Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada kooxaha ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka sida Manchester City, Chelsea, Real Madrid iyo kuwa kale. Arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga Real Madrid baanu soo qaadan doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United baan eegi doonaa. Wirtz iyo kubiirida kooxda Liverpool baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan kolley waxaa aad loogu bira tuminayaa ile maanta waa 12, 3 maalmood kadib ciyaaraha kooxaha adduunku ayaa bilaabmaya. Kooxu Yurub ay Maraykanka ku ciyaarayaan beryahan, xataa safaradooda wuxuuda ayaa bilaabanaya. Saacad ugu dambeeyay marka waxaa la yidhi koox walba ay soo bandhigo ciyaaryahanada kaaga qaybgalaya koobka kooxaha adduunka. Ilaan suuqii koobka kooxaha adduunka kooxaha ka qaybgalaya la siiyey wuu dhammaaday, 1 ilaa iyo 10 buu ahaa. Marka Man City waxaa la yidhi soo soco, soo soco, soo soco, waxaanu kaa rabnaa la yidhi ciyaaryahanada kaaga qaybgalaya koobkan kooxaha adduunka, wixii aad lasoo sixatay, wixii kaaga ciyaarayo iyo wixii hore kugu jooga waxaad ka tegayso. Waxay tiri Grealish mid kale lahayo ima soo raacayo, kaas moogtahay inuu Man City ka baxayaa la filayaa. Marka Grealish way ka saareen liiska ciyaaryahanada Man City u raacayo koobka kooxaha adduunka, waa laga tegay, waa official. Sidoo kale Walker asagana Man City kusoo laabtay ayuu kusoo laabanaya, ilan iyagaa iska leh, laakiin weli waxay leeyihin adag xataa cagaha wax ka day. Labada Ingiriisba waxay qayb kama hambaalleen runtii safarka Manchester City ay ku aadayaan Maraykanka. Safarka Man City ay Maraykanka ku aadi doonto waxaa lagu daray laakiin saxiixda cusub Reijnders, Rayan Cherki, Rayan Nouri ayaa lagu daray runtii oo qayb ka ah ragga baxaya. Ya guud ahaana waxa weeyaan xataa goolhayaha Bettinelli waa lagu daray, Ortega bin Ederson, Ruben Dias iyo John Stones iyo Ake iyo Nuri, Reis iyo Gvardiol iyo Akanji iyo Khusanov iyo Rico Lewis iyo gaabka hoose jecel ka warda Reijnders aan reeda Rico Lewis marka laga Reijnders iyo Jeremy Doku Bell adiba lagu soo soconi maraan dhaaxayn Nico Gonzalez, Kabiir Rodri waa joogaa, Ballon d'Oristaha, ninka adduunka ugu fiican iminka, ilaa mugta Ballon d'Orki buu haystaa ilaa hadda inta qof kale ka qaadaya Ballon d'Orkan Rodri waa kan ugu fiican dunida. Marka xidiga ugu fiican dunida Rodri waa xitaa baxay. Gundogan, Bernardo, Savinho, Matheus Nunes, Cherki, Echeverri Khudisiris waa lagu daray, Foden, Bob Riley, Marmoush iyo Haaland waa liiska ciyaartooyga Man City ugu qayb galay koobka kooxaha adduunka. Marka labadaa nin waa laga tegay iyo kuwo kale. Man City iyagu waxay ku jiraan meeshan sidaad ka arkaysaan groupka Wydad, Al Ain, Juventus. Juventus xataa kulanka ugu dambeeya la ciyaaraysaayo. Marka waxaa loo arkay in groupkani kasoo bixi karaan. Real Madrid iyana waxay ku dhawaaqeen liiskooda ciyaaryahanada kaga qayb galaya koobka kooxaha adduunka. Arnold, Alexander Arnold ayaanu liiskanu ka fiirinaynaa. Anu xataa hore muusoo akrinay. Courtois, Lunin, difaaca Carvajal, Militao, Alaba, Trent waa ku jiraaba liiska oo nimanka qadaadiicdooda la siinaya maya Liverpool. Arnold ku jira. Weliba saacad gudub waxaan arkay Arnold in farta laga saarayo number 12, lambarkii weynaa faraha weyniga badnaa ee Liverpool ku watay. Spain lagama jeclo waxa Spain number 1 number 25 waxa kamid ka qaado, haddii kale duurka gal weeyaan. Marka lambar 12 ayaaba la siiyaa xagagan xiran doonaa. Marka uu ku jiraa Arnold liiska ciyaaryahanada Madrid u baxaya koobka kooxaha adduunka. Vasquez, Fran Garcia, Rudiger, Mendy, Hodgson saxiixa cusub todobaadkan lasoo bandhigay. Waxa weeyaan waaweynka balka aad Bellingham, Kama, Valverde, Modric qudhiis waa siska ugu dambeeyay. Macnaha asaga iyo ninka la yihahdo Lucas Vazquez koobka kooxaha adduunka u ciyaarayaan kadib ay baxayaan. Guler, Ceballos, okay, Finish, Mbappe, Rodrigo, Endrick, Brahim, Gonzalo, Victor mid la yiraahdo. Marka liiskaasna waa Madrid liiska ku dhawaaqday. Saacad ugu dambeeyay waxaan arkayay Jude Bellingham oo saacad ugu dambeeyay la garaacay. Waxaa garaacay nimankii Senegal baa garaacayo, waxay noqdeen African keliya taariikhda Ingiriis garaacay bay noqdeen. Waa tii isaga meelaha xanaaqsanaayo turturyeeska galay mar yacni uu macnaha markii gool laga diiday ya. Marka waxa weeyaan xataa taas waxay keentay in Jamie Carragher iyo lagu digto, la yiri okay, Africa dad caynaysa ka warnaa, la yiri macnaha Ingiriiskiina garaacoyin. Waxaa sidaas qaba Alxaaji Duyuuf. February Jamie Carragher wuxuu mataqaanaa Mo Salah sababta u diidaysa Ballon d'Or inuu ku guuleysto wax kale ma hanuurin, maxaa yeelay isagoo un Egypt, nin Egypt u dhashay weeyaan buri, waddan aska cajiib u dhashtay Africa oo aan tartan weyn ciyaarin. Africa maxay ciyaaraan buri? Tartan hadda koob lagu qiimeyn karo may ciyaaraan, abaalmarin lagu dhiibi karo. Africa of Nation bay ciyaaraan buri, tartan weynna ma aha. Xaaji Duyuuf marka wuxuu leeyahay markii Senegal ay garaaceen Ingiriiska, wuxuu kala jeedaa haye Garaaga maxaan leedahay camal Africa aad caynaysay, kuwa Africa of Nation ciyaaraya waa kuwa adigu ku garaacaya macnaha xal ceebaa ku dhacday Kenya gisha la yiri, halkii gool baa saddex loogu bedelay Ingiriis fanay ya. Marka xataa goolka waxaa ku jira Edouard Mendy oo beryahan Sacuudiga ku dambeeya. Ninkan waa ninka qof dad badan, dhalinyaro badan dunida ay ku daydeen. Waa ninka mar isagoo ciyaaryahan ah niyadda ka jabay, shaqa la'aan iska ahaa banooniga, kadib maanta Champions League winner ah oo ku guuleystay tartanka Yurub. 22 sano jirkiisa wax koob maxnu koox maanu haysan. Mendy 22 sano jirkiisa hal koox xataa maanu haysan.
Yaa shaqo la'aan buu iska ahaa Bagamundo, ismaanu dhiibin. Mendy still wuu adkeeyey, si adag buu u tababartay, inuu baxo wuu diiday. Kadib wuxuu ku biiray Reims, kadib Rennes, kadib Chelsea ayuu ku biiray. Wuxuu ka caawiyey Champions League isagoo 9 jeer shabaqiisa ilaashtay. Gacmad baadi Chelsea ku jirta hadda ayaan Chelsea weerarka ku jirtaaye. Ninkan markuu joogo wax kale ee Chelsea xataa uu noqday xidiga ugu fiican sanadka UEFA, goolhayaha ugu fiican sanadka UEFA loo doortay. Xataa Senegal ka caawiyey koobkooda ugu horreeyay Africa taariikhda dunida ku guuleystaan. Milyan hadda dad ah oo dunida asay ku daydaan. Ninka mar 22 sano jirtiis baagamundo ahaa, maantana qaran ilaa iyo Sacuudiga lacag badan ka daldalanayo. Marka saacad ugu dambeeyey nimankii waa la garaacayo. Marka Jude Bellingham waxaan arkay sidoo kale isagoo saacad ugu dambeeyey yaa dhahaya: "Allah, waxaan iska jeclaa haddaa maanta," wuu leeyahay, "Zidane hadduu maanta Madrid joogi lahaa," wuri, "anigu bulketan iska ahaan lahaa," wuri, "boos ma heli lahayn," buri, "Zidane maanta Madrid joogi lahaa, yacni asagana Madrid u ciyaari lahaa." Dad badan waxay yidhahdaan Zidane waa ay yidhahdaan mogtahay, wuxuu ragaas ku kabmani waa iga kabwan yahay wuri macnaha. Yaa haddii maanta hal ciyaaryahan aan jeclaan lahaa inaan ka garab ciyaaro, Zidane buu ahaan lahaa wuri macnaha. Kubaddan asaa markasta u baasi lahaa si aan ugu raaxaysta maqaarkiisa wuri macnaha. Yaa siisa ka dhama ciyaar lahayn bur kadlan ku jiri lahaa wuri, maxaa yeelay meeluu Zidane joogo daqiiqadtaa kama heli lahayn bur macnaha ninka kaayo. Taana waa taa xilli saacad ugu dambeeyay Madrid ay ina sidoo kale gacanta ku dhigeen wiilka 17 sano jirka reer Argentine. 17 sano jir macnaha oo ilmo ma ayaa mustaqbal loo dhigaya maaha, hadduu shaqaysanayaa booska Modric iyo Kroos yaa loo wadaa. Nin hadda jibaalkiisa galaya waa ninkaas waa ujeedin. Nin yar maaha ninkan oo River Plate Madrid ka qaadatay, nin yar maahan, waa nin jibaalkiisa falanaya oo hore in ka shaqaysa leeyahay macnaha kuwa mustaqbal loo korkorinaya ma aha. Sacuudi waxaa la sheegay ninkan tijaabada caafimaad waa dhamaystirtay, waana ciyaaryahan Real Madrid ah, laakiin xataa wuxuu u sixay heshiis ilaa 2031 buu u sixay. Balse ninkan koobkan kooxaha adduunka Madrid waxay fasax u siisay inuu isaga ciyaaro kooxda River Plate, kadibna Agost uu kooxda kusoo biiro. Juni July uu iskaga ciyaaraya, Agostna Madrid u imaanaya, kooxdu la bilaabanaya horyaalka seasonka uu la bilaabanayayo. Marka waa kayo kolley xilli Atletico Madrid iyo Real Madrid ay codsanayaan leeyihiin: war La Liga meeshuu ka bilaaban lahaa 13-ka Agost meelaha dib baad noogu dhigtaan ilaa iyo 17 20-ka bisha Agostna gaarsiisaan ay leeyihiin, sababtoo ah ayagu daal baa ay ku galayaan seasonka. Ya waa sababta Barcelona marka lagu cadcadahay seasonka La Liga. Ya marka waxa weeyaan waxay leeyihiin macnaha haddii koobka waxa adduunku sii socdo, stage kasta lasii gaaro, groupka laga sii baxo, 16-ka lasii gaaro, lasii gudbo, hadda waxa weeyaan iyagoo daalan koobkana July 15-keeda lagu dhamaanaya. Agosto maxaa ka dhiman? 15 maalmood iyo ruq 20 maalmood waa ka dhiman. Ciyaaryahanada recovery badan ma helayaan, marka aad bay u baqayaan. Marka cunugan waxaa leeyahay River Plate usii ciyaar koobkan kooxaha adduunka, dibna Agost scan baa leeyahay halka kano. Taa waa taa Chelsea qudheeda. Saacad ugu dambeeyay Joao Felix, goolhaye Petrovic, Sterling, Disasi, Chilwell, Ken Bates, Vega, dhammaantood waxaa la rabay liis kuma jiraan koobka kooxaha adduunka. Xataa Fofana may waa kii weeryahanka miya kan asaga xataa waxa weeyaan iska joogaa meeshaada siduu cisbitaalle ku yahayo. Intaasna waa Chelsea koobka kooxaha adduunka. Arrimaha kale, Barcelona waxaa ka tagan buuq weyn. Barsho goolhayo way ku dhow inay qaataan isbuucanba inay ku dhawaaqaan baa la filayaa. Ter Stegen waxaa la leeyahay waa iska bixi kartaa. Barsho waxay rabaan labadaas goolhaye ilaa iyo Bena xataa hadduu sii joogayo. Marka Ter Stegen waxa weeyaan asaga wuxuu rabaa inuu Barcelona joogo. Ya waxaana uu sheegay ninkan inuu koox kale hadal la furinayn, uu Barcelona rabo inuu joogo, laakiin tababaraha yiri ninkan halayga diro. Ninkan waxoogaa markuu dhaawac kasoo kacay, gafuurtaa uu la soo kacay iyo shuqulays iyo Ronaldes uu la soo galay meesha, aniga soo dhahay. So wuxuu yiri intuu tababari ka horreysay wuxuu wacay Deco, wuxuu yiri aniga in la safaro kulanka Inter. War hadda dhaawac kasoo laabatay fariiso, nin baa noo joogo, yaa ninaan xeebta kasoo wadina noo joogo, goolka noo galaya, joog waa laga kari waaya. Ma yiri ma midka xeebta kasoo wadatay ba aniga shuqulays uu bilaabay. Tababar wuxuu yiri ka hadlay dhaafsi Jarmalkii, wuxuu dhahay kan hadlay laga diro banooni mugta. Marka qaar markuu les qabto ninkan walaalkey waa iyo ninkan kan baloo waa iyo banooni runtaa lagu dhaqayaa. Marka wuxuu yiri Jarmalka halaga fasaxo, wuxuu taray lama arkayo. Marka Stegen waxa weeyaan waa ismadax adkeynaya, macnaha xaalad xun baa taagan oo Barsha ka taagan. Ninkan kooxda ka tagaa la dhawo macnaha Stegen Stegenkiisi ma ash ma ahan. Habeen dhawed alaab loo duubaan arkayay cunugoo konsosaw laaya saas alaab ugu dhan laayay, ash ma ahan. Mbappe xataa darad uu duubaya xataa. Marka duub duub le maa lagu haynaa, markaas ma lagu dhaqi kara adduunyo. Taas waa taa. Leverkusen waxaa la sheegay inay ina qaadanaysa difaaca Quenza, laakiin heshiiska qayb ayuu ka helay runtii, yani qayb kama baa leeyahay runtii heshiiska ku qaadanayaan Wirtz nimanka Liverpool. Marka ninkan gooniya loo gadanaya, ninkan aad bay u doondoonayaan, laakiin arrinka Wirtz ilaa hadda meesha wax walba taagan yihiin, tijaabadii iyo wixii weli waa la sugayaa. Heshiiska labada dhinac inay ku confirm garayaan baa la rabaa yidhahdaan. Ninkii Liverpool ayuu xaggeeda maray, labada dhinac ay ku dhawaaqan baa la sugayaa, laakiin wax walba waa qarkay saaran yihiin. Marka ninkan aa ujeedid Wirtz ya waxa weeyaan iyo Mo Salah oo Liverpool isugu tagay. Haddana mayo waa lidin yaabaa reer mucaaradow.
Ma ogtiin labadan nin waa labada ciyaaryahan keliya labadii season ugu dambeeyey horyaalada Yurub ka sameeyey inay 10 gool ka badan ka dhaliyaan, 10 gool ka badan ka caawiyaan season gudihii? Kab weyn ya micnaha howl ma sahlan adig inaad 26 dhaliso, sideed ama lix ama shan waa caawin kartaa, laakiin dhowr iyo toban gool baan dhaliyey seasonka, dhowr iyo toban ka badana waa caawiyey, waa howl weyn. Maxamed Saalax iyo Wirtz baa sameeyey labadii season ugu dambeeyey shanta horyaal weyn Yurub, labada nin midaa sameeyey oo hal meel isugu geeyey. Premier League oo nasiib wacan waa ka xilli Victor Gyökeres ilaa hadda uu yani bushgareynayo ku biirida kooxda kubadda cagta Man United. Ninkan kooxdiisa kusoo jeesatay, lacag waxay ku rabaan 80 meelaha gaaraya. Isagana wuxuu tagay inuu lacagta ugu badina, aniga kooxdan ku biiraan rabaa, balantu iga baxdeen buuri, dib dambe idinkuma ciyaaray yuri. Macnaha dagaal baa socdo, ninka wuxuu bushgareynaya kooxda ka baxo. Marka laakiin Ferdinand ayaa Sacuudi wuxuu sheegay in Victor Gyökeres aan u arkin ciyaaryahan u qalma, yani ciyaaryahan kusoo bixi kara Manchester United. Wuxuu taagan yahay ninkan ma ahan the right striker, ma ahan uu leeyahay Man United ku habbooniyo Emeron. Ninka wuxuu yidhi anu ciyaarihiisa badan in badan ma fiirsan buu yidhi, laakiin dhowr ciyaar baan ka daawaday ya waraan saddex jeere kan ash ma ahan uu taagay. Macnaha waarma ninka dhan ee 97 gool dhaliyey 102 ciyaarood labadii sana ugu dambeeyey. Ferdinand wuxuu leeyahay ninkan aan laba mar baan u fiirsaday, macnaha ninkan ashmaan laga yaabay sababtaas inay tahay sababta Arsenal ugu wareeganayso ay u aaday ninka kale ee la yiraahdo Sesko. Marka ninkan ugu digaya Manchester oo taas wataa. Kevin De Bruyne maanta oo Khamiis tijaabada caafimaad inuu u maraa laga filayaa nimanka la yiraahdo Napoli. Saacadahanba waa tagay iyo waxaas baad maqli doontaa. Kolley wax weeyaan wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada freega ah seasonkan: Vardy, Lewin, De Bruyne, Eriksen, Sarabia, Doucouré, Young, Dawson, Lindelof, Beatrice, Fabianski. Ciyaaryahanada dhan free waa lagu jacfursan karaa kooxaha qaarkood. Antonio, Ings, Maupay, Lallana, Schlupp, Reguilon, Koful, Kane, Evans, Carson. Marka waka Sanina saacad ugu dambe waxaa lahaa Istanbul buu u duulayaayo, Galatasaray ciyaaryahan ka tirsan buu noqonaya, habeenka ayuuba ka digaya halkaas leeyahay runtii. Laakiin koobka waxaa adduunka wuxuu u ciyaari doonaa inta laga gaarayo bisha xigta, macnaa bisha dhamaadkeeda inta laga gaarayo koobka waxaa adduunka wuxuu u ciyaari doonaa Bayern Munchen. Messi waa tii xalay ku kacdayoo Kamara awoodiisii buu gashtay, Hernandez buu ku kacay, James Rodriguez aan raadi ku kacay runtii. Mujida markaan isagoo salaamaya Diaz, si fiican u salaamaya. Diaz hadda Barcelona baa lala xiriirinayay, aad buu Diaz xataa hadda kahor uu sheegay inuu la kulmay Messi, aad ugu farxad badnaa, yani uu jecel yahay Messi inuu la kulmo mar walbaba. Mar uu hadda kahor la kulmay midaa yiri waa ninkii hal gool fantastic dhaliyay. Marka waxaan arkay Messi inuu diiday inuu salaanta ka qaado James Rodriguez, ilaan James Rodriguez ciyaarta ka hor ayuu wuxuu sheegay ama ku eeday Argentine in loogu eexday koobkii America labadan ay ciyaarayeen. Markii ka horreysay labadan ay ciyaareen Colombia iyo Argentina, Colombia tii koobka laga qaaday oo ninka markuu James wuxuu yiri koobkaas Messi dartiisana laga qaaday iyo Firimbi oo loogu eexday camal uu yiri. Messi markuu waxaa tahay uu ninkii dhahayay Argentine koobka waa la iska siiyey, anaga tagay kulama hadlaynay, gacana kaama qaadaynay. Jameski waa yaabay, odagu ayaanta wareeg kusoo kaxay, odaygu wuu qalinjiyey. Intaan kadib odaygu waxa aanay reebanaya malaha wuri, macnaha banoonigan waxa iga dhiman maanta aan raaraadinaya ma jirto macnaha. Marka waa ka midda kale Tudor waxa weeyaan Juventus waxa weeyaan ninkan bay sii ceshtay ilaa 2007, iyaga xataa iska ajiriin Moti la keenay xataa ku weeraray meeshaayo kan bay hadda tababarka ku meel gaar ku ahaa. Asxaabtaay, wixii kaloo kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada baa ku doontaan runtii. Waxa weeyaan kooxuhu qaar suuq waa ka dhamaysteen kolley, waanu sugnaa Arsenal iyo Manchester United ba ayaantan iska fiirin doonaa, Liverpool qudheysa Wirtz baan fiirin doonaa, Man City waa aruursatay, Chelsea waa aruursatay, goolhayo kolba raadin doontaa, dib u raadin doontaa. Kuwaana hadda kusii jacbursantaa koobka waxaad kusii jacbursan doontaa. Barcelona kaaga daran, Madrid waa aruursanaysaa. Barcelona ninka had nimanka hadda la ii doontimo, ninkii Inter u ciyaari jiray iyo hata Tottenham mar dhow joogay iyo Ivan Perisic ayaa ware. Barcelona waa dhimatay, 36 sano jir iyo saacadan garab aan raadsan inaad leedihiin. Wariya Barcelona shaqa ma rabaan, shiid ma ka baxan ma saacadan iyo Perisic. Barcelona waa kaas suuqoodu ashmaan goolhayaas bis un baa laga garab ay rabaan lahaa, laakiin nimanka niman jacbur wax kusoo gadanaya waa ya waa asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.